Waxaynu insha Allahu caawa bilaabaynaa kitaabkan kooban ee ka hadlaya siirada Nebiga caleyhi isalaatu wasalaam. Hordhac waxaynu ugu sameynay habeenkii hore xoogaa muqadimo ah oo ku saabsan siirada iyo mahamiyaddeeda iyo masaadirta laga soo qaadanayo ama marjica loogu noqonayo. Waxaynu insha Allah ka bilaabaynaa muqadamada mualifka, sheekha kitaabkan alifay, Adoctor Mustafa Asibaaci. Muqadamada uu sameeyey kitaabkan ayaynu insha Allahu ka caawa ku bilaabi doonaa. Kole kitaabka lama wada haysto, wuu yar yahay, dabacaddiisu way ku yartay magaalada, laakiin maktabata Nuur baa ayaa laga soo qaadan karaa sawirkiisa, iyagaa koobiyeeyey. Markaa insha Allah halkaasaynu ka helaynaa inta uu imanaya kitaabkii daabacnaa. Yaquulu lmualifu raximah llah: bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi aladii arsala rasulahu bilbayinaati walhudaa liyukhrijuu annaasa min aldulumaati ila annuuri wayahduuhum ila siraadi illahi alcasiizi alxamiid. Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo diray rusushiisa, ku soo diray aayado cadcad iyo hanuun, si dadka ay uga saaraan dulumaadka jahliga oo ay nuurka islaamka ugu saaraan, ugu hanuuniyaan dariiqa toosan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala alcasiiz alxamiid. Wasalaatu wasalaamu calaa afdali rusulihi wa ashrafi ducaatihi sayidina Muxamedi sala allahu calayhi wasalam aladii khatama allahu bihi rusulah. Waxaa nabadgelya naxariis u sugnaatay, amba ha ahaato rususha kii ugu fadliga badnaa, ducaadda Ilaahay dartii u baaqda kii ugu sharafta badnaa, nabigeena Maxamed aha calayhi salaatu wasalaam, ee Ilaahay ku soo khatimay rususha oo dhan. Fajacala siiratahu qudwatan likulli mu'minin fii jamiici shu'uuni alxayaati sagiiraha wa kabiiraha. Ilaah subxaana wa tacaala ka yeelay siirada Nebi Maxamed qudwo iyo hoggaan lagu daydo, oo qof kastoo mu'miniba hoggaan iyo qudwo u ah, ku dayasho u ah dhammaan qaybaha noloshu ay leedahay, mid yar iyo mid weynba. Nebi Maxamed baa tusaale inoogu ah calayh isalaatu wasalaam. Wa khatama bidiinihi sharaa'ica. Ilaah subxaanahu wa tacaala diintiisa ku soo khatimay sharaa'icda. Diinta Nebi Maxamed loo soo dejiyey ayaa shareecooyinka samada ka imanaya lagu soo khatimay. Fajacala risaalatahu akmala arisaalaat wa awfaaha bixaajaati annaasi fii mukhtalifi bey'aatihim wa cusuurihim. Ilaah subxaanahu wa tacaala ka yeelay risaalada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam risaaladihii ka imanayay samada tii ugu dhammayska tirnayd, uguna oofin badnayd baahida bani aadanka, dhammaan bey-adaha iyo deegaanadii kala degan yihiin bani aadanku iyo dhammaan wakhtiyada ay nool yihiin, casri hore iyo kani joogna iyo ku dambaba, mar walba baahida bani aadamka waxaa dabooli kara diinta Nebi Maxamed Ilaahay uu soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam, diin alislaam. Sala allahu calayhi wasalama, sala allahu wasalama calayhi wacalaa asxaabihi alhudaati albarara. Ilaahay naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha yeelo isaga iyo asxaabtiisii hanuunka badnayd ee baariyiinta ahayd ee daacada maata yani Ilaahay wanaajisay, aladiina calama allahu fiihim salaamata, calima allahu fiihim salaamata alfitra wa sidqa alcaqiida wa cadiima atadxiya. Asxaabta rasuulkii hanuunsanayd oo Ilaahay subxana wa tacaala qulubtooda ku daalacday amba ka ogaaday inay fidradooda nabad qabto, caqiidadooda ay maatay run tahay, tadxiyada iyo nafhuriddana ay ku wen yihiin. Fa sharafahum, Ilaahay wuxuu ku sharfay asxaabta rasuulka bixamli risaalati alislaami ilaa umami alard, inay risaaladda islaamka ay qaadaan oo ay xambaaraan oo ummadaha caalamka o dhan ay gaadhsiiyaan.
Fa araaquu fii sabiiliha dimaa'ahum, risaaladaa darteed waxay u daadiyeen dhiiggoodii. Wa faaraquu min ajliha diyaarahum, iyada darteed bay guryahoodii iyo deegaanadoodii uga fogaadeen ay uga tageen asxaabta rasuulku. Xataa addow alamaana wa ballaquu arisaala wa nasaxuu lilaahi wa rasuulih, ilaa ammaanadii Nebi Maxamed kaga tegay ay dhagguteen oo risaaladii Nebi Maxamed loo soo dejiyey ay dadka gaadhsiiyeen oo Ilaah iyo rasuulkiisaba ay u nasteexeeyeen, bimacnaa ay ku dadaaleen diinta Ilahay sidii loo fulin lahaa. Fa kaana lahum fadlun cala alinsaaniyati laa yucrafu madaaha. Waxaa u sugnaaday asxaabta rasuulka radia allahu canhum fadli bay ku leeyihiin dhammaan bini aadamka o dhan aan la qiyaasa karin baan la koobi karin inta ay leeg tahay. Yacni bacda Nebi Maxamed caleyh isalaatu wasalaam diintii Ilaahay cidda fidisay ee faafisay ee u dhimatay ee u jihaaday ee meel walba ka riday waa asxaabtii rasuulka Ilahi raalliha ka ahda radia allahu canhum. Saasay diintu meel walba ku gaadhay. Wa daynun fii cunuqi kulli muslim, yacni fadli bay ku leeyihiin. Halkaa hore waxa weeye insaaniyadoona bay fadli ku leeyihiin bani aadamka o dhan. Daynna waxay ku tahay diintani ruux kasta oo muslima ayay qoorta u sudhantay. Qof kastaoo muslima ammaanadaasi ay soo dhiibeen asxaabta rasuulku, qof kastaoo muslima ayay qoorta u sulan tahay, dayn ku tahay. Xataa yarita allaahu alarda waman calayha, ilaa Ilaahay kownkan isagu markaasi uu dhaxlayo iyo wixii ku suganba. Waayo kownkan Ilaahay baa iska leh subxaana wa tacaala. Yacni inta adduunyadu dhammaanayso, qof kastoo muslim oo adduunyada yimaada xilkaa Nabi Maxamed u dhiibay asxaab rasuulillaahi, asxaabta rasuulkuna ay soo dhiibeen, ayaa qof kastaba sugan weeye. Ridwaan ullaahi calayhim wa calaa man axabbahum, raalli ahaanshaha Ilaahay korkooda ha ahaado iyagiyo ciddii jeclaataba, waa jecel lahay Allah inagu daro. Wa xamala liwaa'a dacwati ila Allahi min bacdihim ilaa xataa yowm addiin. Cid kasta oo calanka dacwadda qaada oo iyaga dabadood diinta ka shaqaysa ilaa qiyaamuhu dhacayo, Ilaahay raalliha ka noqdo subxaanahu wa tacaala. Wa bacdu, intaa dabadeed buu mualifku markaa intaas waa hordhac weeye, taqdiim xamdale iyo markaas salliga rasuulka iyo ammaan weeye. Fa haadihi mudakaraatun katabtuha calaa cajalin wa shiddati min almarad. Wuxuu yihi kitaabkan aan idiin soo qadimayaa waa mudakaraat. Mudakaradu waxa weeye waa duruusta yar ee kooban ee loo diyaariyo ardayda jaamacadaha dhiganaysa, mudakara la yidhahdaa. Yacni waa duruustaan soo ururiyey buu leeyahay oo aan u diyaariyey markaa ardaydii aan wax u dhigayey, si deg deg aan u ururiyey, anigoo weliba xanuunsanaya ayaan ururiyey buu yihi oon ka shaqeeyey. Xataa bacda an alqaytuhaa muxaadaraatan mufasalatan calaa tulaabi sanati aluulaa fi kuliyati shariica. Kadib intii muxaadaraad ahaan aan u soo maatay gudbiyey iyadoo faahfaahsan ardayda sanadka koowaad ee kuliyatu shariica aan ugu talagalay buu ihi. Tawakhaytu fiiha, waxaan ku dadaalay weeye, amba aan maarata had iyo jeer maarata aan yani si gaara u eegayey, an ubrisa awdaxa madaahir aluswa, inaan soo bandhigo amba aan yani kor u soo qaado aan caddeeyo madaahirtii iyo muuqaalada kudayashada Nebi Maxamed lagu dayanayo calayhi salaatu wasalaam fii siirati rasuuli ilkariim. Meelaha Nebi Maxamed lagaga dayan karo ayaan si gaara u bartilmaameysanayay amba aan muujinayay buu leeyay markaa. Mima yenbagii calaa kulli muslimin wa daaciyatin ila Allah, taasoo ku habboon qof kasta oo muslima amba daaci ah oo Ilaahay dartii u baaqaya, ama caalimin bishariica, shareecada caalim ku ah, wa xaamilin lifiqiha, fiqiga shareecada sida, an yatadabbarahu, inuu u fiirsadaa baa habboon buu yihi markaa. Wayajcalahu nasba caynayhi, inuu indhaha saaro, labada indhood dhexdooda uu saaro, bimacnaa inuu indhihiisa ka dhigo meesha eegaysa indhuhu ay maaratay ku mudan yihiin in laga dhigo siirada nebiga sala allahu caleyh wasalam iyo duruusta lagala baxayo ama meelaha Nebi Maxamed lagaga dayan karo. Liyakuuna lahu, si shaksiga sidaa yeela ay ugu sugnaato sharafu liqtidaa'i birasuuli llahi sala allah alay slam. Kudayashada Nebi Maxamed lagu daynayo sharaf bay leedahay. Si sharaftaa u qof kastaa u helo, ka daaciga ah, ka faqiiha ah, ka caalimka ah, qof kastaaba siduu maarata sharafka u helo inuu siirada nebiga calay slam daraaseeyo, dabeedna duruusta ku jirta iyo meelaha Nebi Maxamed lagaga dayan karo uu markaas yacni ihtimaam siiyo. Waliyaftaxa amaamahu Baab annajaaxi fii dacwatihi bayna annaas, inuu markaasi furo oo hortiisa markaasi uu ka furo albaabka guusha ee dacwadda uu wado si ugu guulaysto. Yani qofka daaciga ah siirada nebiga ka dhambaqaada ee halkaa tilmaartilmaameed ka dhigta, dacwaddiisa uu ku najaxaya. Laakiin qofka daaciga ah ee ka baydha dacwaddii maad siiradii nebiga sala allahu alay wasalam iyo dhaqankiisii, dacwaddiisaas way baydhsan tahay oo kuma najaxaya buu ujeeda. Markaase albaabkaas uu u furo baabu najaax, waxaa mudan inuu markaas siirada nebiga dib u eego. Wa baab alqabuuli waalridaa min Allahi caza wajalla, aqbal iyo raalli ahaanshana Ilaahay xaggiisa uu ka helo. Yacni qofka daacigii inuu dacwadiisa ku najaxo, dadka uu gaadhsiiyo, Ilahay xaggiisana raalli ahaansha uu ka helay iyo qabuul, waxay ku taagan tahay hadba siduu siirada nebiga u fahmo amba uga dhabiil qaato. Waliyuktaba lahu sharafu alkhuluudi maca rasuuli sala allahu alay sl fi jannaati naciim, si loogu qoro sharafta inuu la waaro Nebi Maxamed alayh salatu wasalaam, jannooyinka la galo. Yacni inaad Nebi Maxamed la jaarto oo jannada Ilaahay kula jaarto ood kula nagaato, waxaa keenaysa hadba saad ugu dayato iyo intaad markaasi taabicitaankaaga uu yahay. Fa ina Allaha tacaala yaquul, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa kariimka wuxuu ku tilmaamay aayaddan soo socota: waman yudic illaha warasuulahu yudkhilhu jannaatin tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha wadalika alfawz alcadiim. Suurat Nisa, aayadda 13. Ilahi wuxuuhi subxaanahu wa tacaala: ruuxa alla adeeca, amarka Ilaahay u hoggaansama, rasuulka Maxamedana adeeca calayhi salaatu wasalaam. Marka adeecitaanka rasuulka la adeecaya waa in siiradiisi iyo dhaqankiisa inta la barto dabeedna lagu daydo ayaa adeecitaankiisu ay noqonaysaa. Ruuxa Ilaahay adeeca, rasuulkana adeeca, jannooyin baa Ilaahay geliyaa ay dhex qulqulayaan webiyaal kala duwan, halkaasoo uu ku waari doono, waana guusha weyne bani aadamku ay gaadhaan. Dalika alfawz alcadiim ba Ilahay subxana wa tacala. Yacni guul kasta oo la sheego adduunyada lagu sheega guul maaha mar haddaan qofku jannadii ku guulaysanin. Guushiisa adduunyadu waa iskaa wax yaroo kooban weeye. Ilahay waxaynu ka baryaynaa kuwa jannada ku guulaysta Ilahay inuu naga dhiga subxaana wa tacaala ee Nebi Maxamed kula jaara calayhi salaatu wasalaam. Yaquulu mualif, mualifku waxa uu yihi kitaabka alifay: hada waqad jacaltu albaxtha wifqa almanhaj attaali. Baxhigan aan diyaariyey ee ku saabsan siirada nebiga sala allahu alayh wasalam waxaan u qaybiyey amba aan ka dhigay buuri sidan soo socota, manhajkan soo socda ayaan ku diyaariyey. Kow, muqadamatun, muqadamo ayuu sameeyey. Wa tashtamilu calaa baxthayni, muqadamada laba baxhi baa ku jira amba laba fasal baa ku jira. Ka koowaad waxa weeye fii miisati asiirati annabawiyati waalfaa'idati min diraasatiha, miisada iyo tilmaamaha gaarka ah ee siirada nebigu ay leedahay iyo faa'iidada ku jirta in la dhigto amba la diraasiyo siirada nebiga sala allahu alay wasalam. Qodob waa kaasi. Qodobka labaadna waxa weeye fii masaadiri siirati annabawiyati, masaadirta laga soo qaadanayo siirada nebiga, wa maraajicaha saxiixa, iyo marjica iyo rifaska loo noqonayo markaa siirada nebiga la diraasaynayo. Labadaasi baxhi ee muqadamada ah waxaynu ku qaadanay muxaadaradii muqadamada ahayd ee aynu habeenkii dhaweyto insha allahu aynu qaadanay, ayaanu ku soo ururinay labadaa maaragtay baxhi ee muqadamada ah, nuxurkooda iyo markaa ijaaskooda kan ku ururinay, waataynu ka warranay. Waxaa kaloo markaa uu ku saabsan yahay kitaabkan baxigani ka kooban yahay fii fiqhi siiratihi sala allahu calayhi wasalama, siirada Nebi Maxamed in la fahmo weeye qeybta labaad. Qeybtaas waa muqadamadii. Qeybta labaadna waxa weeye waa in la fahmo siirada nebiga sala allahu alayh wasalam. Wayashtamilu calaa 10 fusuul, 10 fasal bay markaa u qeybsan tahay buuhi. 10 fasal ayuu ku soo ururiyey siirada nebiga sala allahu alayh wasalam ka warankeeda iyo waxaa laga qaadanaya duruus iyo cibara, halkaasuu ku ururiyey. Kitaabkana dabcan wuxuu u samaysan yahay qaab ka duwan siday kutubaha kale siiradii ay u dhigan yihiin. Kutubaha siirada ah had iyo jeer tafaasiil badan baa ku jirta oo maarata yani waqaa'icdii oo dhan mid walba gaarkeeda inta loo sheego maarata la tafaasiileeyo oo lasii dhex galo. Laakiin sheekhan wuxuu ku dadaalayaa inuu ururiyo isagoo waxna aan ka tegaynin, inuu soo ururiyo fatro walba iyo marxalad walba halkii nebigu marayay sala allahu alayh wasalam. Marka 10-kaa fasal qaabkan buu u dhigay, markaa u qaybiyey. Kow, Fasalka koowaad waxaan ugu talagalay buu yihi fii xayaatihi sala allahu alay wasalam qabla albictha, noloshii Nebi Maxamed uu noolaa calayhi isalaatu wasalaam intaan nebinimada loo soo bixinin, yacni 40kii sane hore, man maantuu dhashay ilaa intuu 40 jir gaadhayay, intii ka horreysay waxyiga, qaabku nebigu u noolaa sala allahu alayh wasalam iyo maraaxilkii uu ku noolaa. Fasalka koowaad wuxuu ka warramayaa noloshaasuu ka warramaya, dabeedna wuxuu inooga soo dhex saaraya wixii aanu ka qaadan karnay ee ku jiray duruusa. Fasalka labaad waxaan ka dhigay buu yihi fi siirati mundu albicthati xata alhijrati ila alxabasha. Nebiga markii loo soo waxyooday calayhi isalaatu wasalaam ee nebinimada loo doortay ilaa iyo intii u dhexaysay hijradii asxaabta usoo hijroodeen ardulxabash, intii ka dhexaysay, taana marxalad buu ka dhigay. Markaa marxaladdii koowaad ee bicsada ama nebinimada ayuu taa ka dhigay. Fasalka saddexaad ee baabka kitaabkan waxaan ugu talagalay buu yihi inaan kusoo bandhigo fi siirati bacda hijrati alxabasha ila alhijrati ila almadiina, intii u dhexaysay hijradii asxaabtu ay u hijroodeen xabashi ilaa iyo intii laga gaadhayey hijradii nebiga iyo asxaabtu u hijroodeen Madiine u hijroodeen, marxaladaas ayuu fasalka saddexaadna ayuu kaga warrami doonaa insha allah. Fasalka afraad wuxuu kaga warramayaa hijrada nebiga sala allahu alayh wasalam isagu hijrooday xataa istiqraarihi bilmadiina, maalintuu nebigu hijrooday Madiine tegey gaadhay iyo sidii markaasi uu u degay Madiine ee maaragtay salka uu u dhigay, intaas ayuu kaga warramaya hijradii nebiga maarata qaabkay u dhisnay, qaabkii u hijrooday, meeshuu sii maray, sidii loo qaabilay, siduu u degay markii Madiine uu tegey, hawlihii uu qabtay, yacni istiqraarkii deganaashihii Madiine uu degayey ayuu markaa qaybtaasna ayuu kaga warramaya. Fasalka shanaad wuxuu ku soo bandhigaya mualifku fii macaarikihi alxarbiya, dagaaladii nebiga uu galay ee cadowga uu la galay sala allahu alayh wasalam, laga bilaabo duulimaadkii Beder ee caanka ahaa ilaa Maka la furanayay intii ka dhexaysay, Beder ilaa iyo fatxu Maka, fatradaa udhexaysay, marxaladdaa udhexaysay iyo dagaaladii nebigu asxaabta maarata gaalada kala hor yimi. Waxaa ku jira Beder, waxaa ku jira Uxud, waxaa ku jira Khandaq amba Axzaab, waxaa ku jira maarata dagaalo badan baa ku jira ilaa Maka la furanayay. Waxaa ku jira Sulxul Xudaybiya oo heshiiskii nebigu la galay gaalada ee Maka ku saabsanaa ayaa ku dhex jira. Fatradaasoo dhanna ama qaybtaasoo dhanna hal fasal ayuu ku ururiyey. Fasalka lixaad waxaan ugu talagalay buu yihi fi intishaar alislaam fi jasiirati alcarab bacda alfatxi, markii Maka la furtay wixii ka dambeeyey sida islaamku u faafay ee ugu faafay jasiirat alcarab ayuu kaga warramaya. Maalintii Maka la furtay ilaa intii maaragtay ay ka dambeysay sideebaa diintu say u faaftay ama say dadka u gaadhay. Fasalka toddobaad waxaan ugu talagalay buu fii xayaatihi bacda alfatxi ila alwafaat, rasuulka noloshiisay ahayd calayhi isalaatu wasalaam maalintii Maka la furtay ilaa intii uu dhimanayay siduu u noolaa nabigu alayh salam, maxaa ka dambeeyey fatxu Maka, noloshiisu sidee bay ahayd, sharciga soo degayay maxay buu ahaa, yacni taasuu kaga warramaya. Fasalka sideedaadna waxa weeye khasaa'is tashriic alislaami fi lmadiina, tashriici islaamiga ah, yani waxa weye waa sharciyeyntii islaamku markuu soo degeysay. Islaamku marka laga warramayo laba qaybood buu u qeybsan yahay, waliba qur-aanka markaasna laga warramaya, cahd almaki iyo cahd almadani. Cahd almaki waxaa leedahay intii nebiga markii la soo waxyooday ilaa intuu kasoo hijiroonayey inta udhaxaysa cahd almaki baa la yidhahdaa. Qur-aanka waataynu kusoo marray marka tafsiirka wadnay, xataa suuradaha iyo aayaadka soo degay wakhtigaasi mawaadiic gaaray xoogga saaraan oo ah caqiidada wax ku saabsan ilaahay kelinimadiisa, rasuulka rasuulnimadiisa sala allahu alay wasalam, qiyaamaha maarata inuu qiyaam bacthigu jiro, iyo maarata yani umuur alcaqiida ayaa xoog maarata yani ayay uga hadashaa. Ama qur-aankii Madiine ku soo degay bacda hijra nabawiya wuxuu u saabsan ka badan yahay tashriic buu badan yahay, sharciyeyn weeye, yacni cibaadaadka la sharciyeynayey, soomka, sakada, salaada, dhinaca kale muxuu ahaa yani mucaamalaadka bani aadamku ay leeyihiin oo dhan baa maarata yani nabiga alay slam sharciyeyn. Marka wuxuu uga jeedaa fasalkaa sideedaad khasaa'ista iyo waxyaalaha gaarka ah ee tashriica islaamiga ah, sharci dejinta islaamku ay lahayd markii nabiga Madiine joogay sala allahu alay wasalam.
Fasalka sagaalaad waxaan kaga warrami doonaa fii akhlaaqihi, akhlaaqda nebiga uu lahaa, wa iftiraa'aati almustashriqiina almubashiriin, iyo been abuurka ay ku sameeyeen nimankana mustashriqiinta iyo mubashiriinta. Labadaana qolona waynu baran doonaa. Waa laba cadow oo qarsoon oo shaarka islaamka huwan, laakiin u jeeda oo u soo taagan inay siirada nebiga calayh salaam ay inxiraafiyaan ama ay baydhiyaan, nusuusta qur-aanka ay leexiyaan, axaadiista nebiga ay maata yacni dacniyaan amba ay maata weeraraan, ay wax ka sheegaan, iyagoo markaasi isku tilmaamaya inay yihiin niman cilmi baadho ah, laakiin qasdigooda iyo ujeeddadooda la yaqaano oo ay tahay inay fikrad qaldan ama faham qaldan diinta ay maata ka bixiyaan. Markaas iyagana waynu kaasaynu ku arki doonaa iyo waxay yihiin iyo qaabkay u shaqeeyaan. Fasalka 10aad waxaan kusoo bandhigayaa buu yihi fii atharihi wa athari risaalatihi fi lcaalam, raadka Nebi Maxamed adduunyada kaga tegey calayh isalaatu wasalaam iyo diintii uu la soo degaanba Ilaahay u soo dejiyey aan idhaahdee, raadka diintaasi ay caalamka ku leedahay, diin alislaam raad intee leg bay adduunyada ku yeelatay, qadiiman wa xadiidan, intii maatay hore, taariikhdii hore iyo taariikhda maantaba inteebay ku leedahay, see maata yani caalamku u qiimeeyaa risaaladda Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam aba halkii ka taagan tahay. 10-kaa fasal ayaynu insha Allah ku qaadan doonaa kitaabkeennan kooban ee siirada ah. Sida aan sheegay waxa weeye waa duruus la soo ururiyey oo ku saabsan siiradii nebiga oo muujisa ama kooban ayay ku saabsan tahay. Waxaa intaa u dheer, fatro walba ama marxalad walba marka uu inoo sheego sheekha mu'alifkaahi dhacdooyinkii dhacay ee siirada ahaa, waxaa ku xiga qeyb labaad oo la yidhaahdo alcidaatu waalcibar, oo ah yacni waxa laga qaadanayo, cibrooyinka laga qaadanayo iyo duruusta lagala baxayo qeybtaasi. Matalan bicadiisii ilaa iyo inta maata fasalka koowaad maxaa ku jira laga qaadanaya. Marxalad walba markuu ka dhacdooyinka ka warramo, waxaa markaa uu inoo soo qaybin hadda inoo soo dhigaya duruusta aynu kala baxayno iyo faa'iida aynu ka faa'iidaysanayno. Muhiimadduna waa taas weeye, siirada inaad qaybto, dhacdooyinkii dhacay inaad ka sheekayso, taarikhaan uga sheekayso, macno badan ma laha. Macnaheedu waxa weeye waxaa ku jira inaad kala baxdo oo duruusaad ka qaadato, oo haddaad markaas yacni barnaamij diin iyo fulinayso ama ummad hagaajinayso oo islaaxinayso, in aad ka dhimbiil qaadato siiradii nebiga sala allahu alayh wasalam. Marka qof kastoo muslixa oo doonaya ummadda inuu wax ka hagaajiyo ama wax ka bedelo, waxaa daruuri ah inuu fahmo diin Nebi Maxamed siduu hagaajiyey. Risaalada keliya wax lagu hagaajin karo ee ummad yacni lagu toosin karo waxa weeye waa dariiqii Nebi Maxamed raaci alayh isalaatu wasalaam. Waaqaca ayaa sugaya, yacni muddo kooban, 23 sannadood ayuu nebigu rasuul ahaa. 40 jir baa lagu soo saaray, 63na wuu ku dhintay nebigu sal allahu alay wasalam. 23-kaas sannadood buu adduunyadoo dhan wax ka bedelay, adduunyadoo dhan ayuu wax ka bedelay. Marka muxuu ku bedelay? Manhajkii uu raacay maxay ahayd? Qaabku u dhaqmayay sidee bay ahayd? Muxuu adeegsaday? Waa in qof kasta daraaseeya oo doonaya inuu hagaajiyo. Sidaa darteed ayaan qaadan doonaa maanta siirada nebiga sal allahu alay waslam iyo aan cibrooyinkaynu kala baxayno. Yaquulu lmualif waxa uu yihi: Wallaha as'al an yuwafiqanii, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan weydiisanayaa inuu iwaafajiyo fii mithli hadihi alcujaalati alqasiira, degdegan gaaban ee aan ku dhaqaaqay siirada nebiga, mustacjalati, ee weliba maata aan degdegsanayo, ilaa imcaani nadari, inaan eegmada yacni ku fiiqo amba aan indhaha ku bayaamiyo, fi siirati anabawiyati, siirada nebiga inaan si fiican u eego ayaa Ilaahay weydiisanaya, oo maarata aan eego amba aan ka fiirsado, bimaa yu'addii, wax keeni kara, ila algaradi almutawakhaa, ujeeddada laga filanayo, min tadriisi hadihi almaadda, maaddadan daraasadeeda iyo dhigitaankeeda la dhiganayo ujeeddada laga filanayo inaan gaadho ayaan rajaynayaa buuhi. Fii kuliyati shariica, kuliyadda shariicu markaasi wax ka dhigaayey. Innaguna maanta halkan aynu insha Allah ku daraasaynaynaa inaynu gaadhno faa'iidooyinka laga qaadanaya ayaynu insha Allah rajaynaynaa, bixaysu yaxmilu dulaabuhaa wa daalibaatuhaa, taasoo markaa ku xambaari karta amba keeni karta ardayda dhiganaysa kuliyaddaasi wax ka dhigayay, calaa an yatacashaquu diraasata siiratihi daahira, inay caashaqaan amba ay jeclaystaan inay daraaseeyaan siirada nebiga daahirka ah.
Qof kastoo kitaab ka dhigtaa wuxuu leeyahay waxaan uga jeedaa inuu halkan madkhal u noqoto ama ay u noqoto baabkii, albaabkii uu ka gelaya siirada, oon jeclaysiiyo inuu daraaseeyo siirada nebiga, si ballaaran u daraaseeyo. Markaa tan way koobantay buu leeyahay, laakiin waxaan uga jeedaa qofku inuu ku jeclaado siirada nebiga sal allahu alay wasalam, markaa isagu wakti kale uu siiyo oo markaa sii daraaseeyo, uu sii baadho intii uu baari karayo. Fayaxmilu min macaaniiha wa duruusiha fii nufuusihim, oo macnaha ay leedahay siiradu iyo duruusta lagala baxayo naftooda ay ku qaataan, maa yajcaluhum, taasoo ka yeelaysa, qudwatan linnaas, dadka inay qudwo u noqdaan amba lagu daydo, fii istiqaamatihim, toosnaantooda, wa salaaxa siiratihim, iyo dhaqan wanaagooda, wa xusni hadyihim, iyo hadyigooda toosan amba hanuunkooda toosan, fi dacwati ila alislaax, oo abbaaqa ay ku baaqayaan in mahday dib wax loo hagaajiyo, oo ummadda islaamka wixii ka xumaaday ee ka qaldamay in dib loo saxo, oo siiradii nebiga lagu saxo sala allahu alayh wasalam, oo maarata wanaagga lagu noqdo, xataa yacuuda arasuulu sala allahu calayh wasalam, ilaa rasuulka uu usoo noqdo lilmuslimiina, muslimiinta uu usoo noqdo. Rasuulka soo noqon maayee, macnaa diintii rasuulka iyo akhlaaqdii nebiga alay slam iyo risaaladiisii ay ku soo dhex noqoto bulshada ujeeda. Shamsan muniiratan, iyada oo markaasi uu yahay qorax iftiimaysa, tubadidu dulaama xayaatihim, oo baabi'inaysa mugdiga noloshooda soo dhex galay. Islaamku dabcan wuu leexday, mugdi baa ku jira, sidii nebigu kaga tegaya si u dhowtoona maaha. Laakiin haddii la diraaseeyo siiradii nebiga sal allahu alay wasalam oo la fahmo oo macnaheeda la qaato oo lagu dhaqmo oo maarata yani dhaqan laga dhigto, waxay ka dhigantahay Nebi Maxamed oo soo noqday calayhi isalaatu wasalaam, oo ummadda dhex yimi oo dulmiga iyo mugdiga jira iftiimiyey ayay ka dhigantahay macnaha. Wa tumadduhum, qoraxdaasoo u fidinaysa muslimiinta, bilxaraarati, diirimaad, waddaf'i fii quluubihim, iyo qulubtooda inay diiriso. Xaraaradu waa kulaylka, dafiguna waa diirimaadka. Qulubtooda inay diiriso, ay kulayliso, cuquushooda iyo caqligooda inay diiriso, dhaqankooda inay diiriso. Fayacuudu lilmujtamaci alislaamiyi, bulshada islaamka ay usoo noqoto markaa safaa'uhu, saafinimadiisii caqiidadiisa iyo dhaqankiisuba ay saafiga ahaayeen ay usoo noqoto, wa istiqaamatihi, toosnaantiisii lagu yaqaanay soo noqoto, wa mithaaliyatihi, tusaalihii adduunyada uu ahaa ay usoo noqoto, allatii tajcaluhu, taasoo ka yeelaysa, min jadiidin, si cusub, fii makaani asadaarati waalqiyaada lishucuubi alcaalam, inay hoggaanka u qabtaan, hordhac halka horseed ay u noqdaan ama hoggaanka u qabtaan dhammaan bulshada caalamka o dhan. Muslimiinta markay diintoodii ka tageen, maanta iyagaa la hagaya. Cidda hagaysa waa iyo waa cid indhala, waayo qofka gaalka Ilaahay aan aqoonin een diin aqoonin ee Allihii abuurayba aan garanayni waa ruux indhale wey. Ruux indhale hadduu ku hogaamiye ka warra adoo indha qaba, soo masiibo maaha? Yacni xaaladda maanta muslimiinta ku jira waa noocaas weeye. Iyagoo indha qabo, kitaabka Qur-aanka indhahoodii uu yahay, ayay intay iska dhigeen indhahoodii laabteen bay indhoola dabageleen. Marka inay ku soo noqdaan muslimiintu makaanadoodii iyo darajadoodii ay lahaa adduunyada ku lahaayeen, oo ay maarata yani muqadamada yimaadaan, iyagoo maarata ummadda horgalaan caalamka, qiyaada iyo hoggaan u noqdaan shucuubta caalamka, waxaa keenaysa in siirada nabiga la fahmo sala allahu alay wasalam, dabeedna iyada laga dhambeel qaato. Wayataxaqaqu bidalik, arrintaa waxaa ku xaqiiqoobaya markaa qowlullaahi, qowlka Ilaahay baa ku xaqiiqoobaya, fiina naxnu almuslimiin maratan ukhraa. Haddaynu muslimiinta nahay, waxay nagu xaqiiqoobaya qowlka Ilaahay inaga sheegay tabaaraka wa tacaala, sida Ilaahay inoo tilmaamay muslimiinta Nebi Maxamed raacsan calayhi isalaatu wasalaam. Ilaahay tilmaam buu ka bixiyey. Tilmaantaa Ilaahay inaga bixiyey ayaynu ku noqonaynaa oo xaqiiqoobaysa haddaynu qaadanno dariiqan aynu marayno ee siirada nebiga sal alla alay wasalam. Ilaahay muxuu ummadda ku sheegay? Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna can ilmunkar wa tu'minuuna billah. Sifadaasaa Ilahay ku sheegay ummatu Maxamed. Waxaad tihiin oo Ilaahay subxana wa tacaala idinka dhigay khayra ummatin, ummaddii u khayr badnayd baa tihiin ummadaha adduunyada o dhan, ukhrijat linnaas, taasoo loo soo saaray dadka inay hagto. Doo fiirso, ukhrijat linnaas baa la yidhi. Waxaa laydiin soo saaro, ummad laydinka dhigay oo kitaab gaara laydiin siiyey oo Rasuulullahi Maxamed laydinku soo diray, oo xilka intaa leg waxaa laydiin saaray inay adduunka basharka inta aan haysan hogaamisaan. Xilkaasi maanta ma la sida mise lama sido? Lama sido maanta, waa la dhigay.
Ilahi wuxuui kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, waxaa tihiin ummaddii u khayr badnayd ee bani aadamka loo soo saaray inay hogaamiyaan oy maatay hagaan. Sidee loo hagaya bani aadamka adduunyada? Sidee loo hagaya? Ta'muruuna bilmacruuf, wixii wanaagsan ayaa dadka faraysaan, wanaaggaa faraysaan, cadaaladda, toosnaanta, muxuu ahaye, yani dhaqan wanaagga, akhlaaq wanaagga, caqiida wanaagga, cibaado wanaagga, ee garashada Ilaahay la garanayo, qofka kasta xaqu adduunyada ku leeyahay aakhiro, qof kasta xaqa qof kale ku leeyahay, xaqa Ilaahay leeyahay, waxaasoo dhan bay diinteenu koobsanaysaa. Marka wanaag oo dhan baa ummadda u sheegaysaan, adduunyada wanaagga faraysaan oo u sheegaysaan. Wa tanhawna cani ilmunkar, wax alla wixii munkar iyo xumaana ayaa ka hor imanaysaan oo diidaysaan. Wa tu'minuuna billaahi, Ilaahay baa dhaba rumaynaysaan subxaana wa tacaala, si dhaba ayaa u rumaynaysaan oo Ilaahay inuu akownkan iska leeyahay oo isagoo hogaaminayo ayaa markaasi rumaynaysaan. Saddexdaa arrimood ee Ilaahay ku sifeeyey mu'miniintu inay leeyihiin, ee sababtoodana ay ku noqonayaan khayra umma, saddexduba way ka maqan yihiin nimanka gaalada ah ee maanta caalamka hogaaminaya. Saddexaasiba way ka maqan yihiin. Wanaag cid ma faraan, xumaanna cid kama reebaan, bal bilcagsi xumaantay dadka faraan, radiilada iyo foolxumada iyo dhaqanxumada iyo caqiida xumaday faraan oo ay faafiyaan. Wanaag oo dhanna way la dagaalamaan. Ilaaha kownka abuurtayna ma rumaysno, ma raacsana, bal wixii Ilaahay xaggiisa ka socda ceeb bay u haystaan iyo nacasnima u haystaan. Iyagu tooday kaga kalsoon yihiin, toodaa wax la ah. Saddexdaa arrimoodba iyagu markaasi way ka maqan tahay. Laakiin muuminiinta Ilahay wuxuu ku sifeeyey inay caalamka inay hogaamiyaan Ilahay usoo saaray, kuna hogaamiyaan wanaag faris iyo xumaan reebis iyo iimaan dhab ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiisa la siiyo. Waxaa aada u la yaab badan markay ka warramayaan xuquuqal insaanka. Waa aragteen, aad baa loogu celceliyaa adduunyada xuquuqal insaanka, xuquuqal insaanka meel lagaga dhacay, xuquuqal insaankiibaa caynkana, xuquuqda caynkana. Marna miyaa ka maqasheen xuquuqda Ilahay meel baa lagaga dhacay? Marna ma maqasheen horta xuquuqdii Ilahay baa meel lagaga dhacay? Miyaa maqasheen? Weligan maynaan maqal. Marka ilaa ay ka bilaabanto xuquuqdii Ilaahay baa meel lagaga dhacay, xuquuqda insaankuna way ka dambaysaa. Laakiin inta xaqa Ilaahayna la qarinayo, ka bani aadamkana la sheegayo, ambad baynu ku jirnaa. Waa ambad weeye, waa manhajkii iyo dariiqii ay gaala dhigtay. Waxaa la doonayaa bilcagsi inaynu islaamku calanka qaado adduunyada oo uu ka bilaabo xaqa Ilaahay in la ilaaliyo, dabeedna xaqa bani aadamkuna halkaa ka dambeeyo, isagoo maarata faahfaahsan, mid caruureed, mid dumar, mid rag, mid walba. Laba arrimood, laba xaq, labadaba waa la ilaabaa marka adduunyada marka u fadhiistaan maca idaacadaha adduunyada. Xaqa Ilaahayna lama sheego, xaqa raggana lama sheego, soo maha? Xaqa dumarka ha la ilaaliyo, xuquuqda dumarka iyo xuquuqda caruurta. Yacni waxaad arkaysa wax kala dhantaalanay wixii inay yihiin. Intuba in la ilaaliyo waa waajib, laakiin maxaa kuwan loo ilaabaya, kuwan loo sheegayaa? Yacni waa arrin waxa weeye barbaran ama qasdi iyo ujeeddo kale laga leeyahay, sax maaha. Marka waxa weeye aayaddaas ku soo khatimay mualifka hadalkiisa waxay uga jeedaa yacni siirada nabigeenu dhiganayno calayhi isalaatu wasalaam iyo diintiisa dhammaan aynu daraasaynayno, qur-aan iyo xadiisba iyo siira baynu daraasaynayno. Waxaynu uga jeednaa inaynu fahamno risaaladii Nebi Maxamed calayhi isalaatu wasalaam iyo qaabkii u taallay iyo waxa qasdigeeda Ilaahay ugu soo dejiyey maxay ahayd, iyo sidaynu ugu noqon karnaa ee aynu ugu sifoobi karnaa tilmaantii nabiga Ilaahayna siiyey subxaana wa tacaala: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani lmunkar wa tu'minuuna billah. Makaanadaa iyo darajadaas aynu u qaadan karnaa. Tanaynu dariiqaynu marayna ku noqonayna waa dariiqan. Sidaa darteed baynu u dooranay insha allahu inaynu bal kitaabkan kooban daraasayno oo faham gaara aan ka qaadano. Marka maadaama kitaab kooban yahay, waqti kooban baynu insha Allah ku dhammayn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan runtii ugu baaqi lahaa cid kasta oo jaanis haysa inaynu ka faa'iidaysano oo duruustaa koobane siirada ah aynu u qaadanno sidaa uu mualifku usoo dhigay. Insha Allah waynu soo koobi doonaa, isagu waa inoo diyaariyey. Annaga waxaan ku dadaalay insha Allah inaan muxua ka tarjimo oo bal si kooban usoo bandhiga haddii Ilaahay ka dhahdo. Insha Allahu inaynu wada fahanno o aynu qaadanno ayaynu maarata Ilahay ka baryana Ilahay inay nagu simo. Kabacdina insha Allah waxaynu ku dari doonaa hadday inoo suuro gasho siirat alkhulafaa araashidiin, khulafadii maarata afarta ahaa iyo dhaqankoodii iyo siiradoodii iyo taarikhdoodii aynu qaadanno, si markaa aynu si fiican ugu aragno, muraayad fiican ka aragno xilligii Nebi Maxamed diintu sidee bay ahayd, xilligii khulafaa raashidiinka diintu sidee bay ahayd, maxaase maanta qaldan, oo inaguna halkaan markaas yani miisaankiisa saaro.
Allah inoogu fududay subxaana wa tacaala, Allah ina fahamsiiyo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.